Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. United oo markan u dhaqaaqday Upamecano oo Bayern Munich, xilli kooxda Galatasaray ay kusii dhawaanayeen helitaanka Ederson oo kooxda City, Liverpool oo ugu dambeyn laba difaac oo kale ah Giovanni Leoni iyo Maguire markan soo wada xirigelinaysa, xilli kooxda kubadda cagta City ee markan taleefonka kula hadleen ninka lagu magacaabo Donnarumma. Arsenal oo ugu dambeyn macasalaamaysa Trossard, xilli kooxda kubadda cagta Everton ay soo bandhigeen wiilkooda cusub ninka lagu magacaabo Jack Grealish iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilaabna wararkii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Liverpool markaan waxay rabaan inay soo wada xirigeliyaan laba difaac oo shuba. Waa laba difaac oo markaan Liverpool wada imaanaya. Laacib waa laacib kooxda Parma ka tirsan, ninka lagu magacaabo Giovanni Leoni. Giovanni Leoni muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay in laacibkan oo dhanka ay Liverpool kusoo wajahan yahay, sheekadiisana iska gabagaba tahay. Sidoo kaleeto ninka kale lagu magacaabo Maguire, Maguirena haatan sheekadiisa waa la galay, wadahadal rasmi ayaa bilowday. Xidigan heshiis shakhsiga kooxda kubadda cagta Liverpool oo la gaaray, sheekaduna haatan waa gabagabo. Marka kooxda kubadda cagta dhanka iyo xidiga la yiraahdo Giovanni Leoni, Giovanni Leoni laacibka kooxda kubadda cagta Parma difaaca dhexe ugu ciyaara, marka Liverpool ayuu kusoo wajahaya. Walow Liverpool shalayto iyo dorad dagaal adag ay kala kulmayeen dhanka iyo AC Milan iyo Inter Milan oo laacibkan ku haystay, labada kooxood ayaa dagaalka soo galay oo Parma dalabyo xataa u diray, yirina ninkan nagu soo wareejiya. Marka labada kooxood ayagaa is haystaba oo laacibkan isku hayay. Liverpool waxay tiri ninkii aad dhowreyseen baa isdhehayseen xitaa waxyar u kaadiya, ma sheekadana bilaabatay. Wada hadallo degdegaa la dhacay, sheekadii waa la wada hadlay, wakiila ayay Liverpool dhanka u direen. Marka Giovanni Leoni markan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Liverpool, heshiiska shakhsigana waa uu la gaaray oo personal termska. Marka wax walba isku soo dhammaadeen. Difaacan la yidhaahdo Giovanni Leoni markan wuxuu kusoo biirayaa kooxda kubadda cagta Liverpool, waqtiyada soo aadana sheekadiisa waa lagu dhawaaqaya. Sidoo kaleeto Liverpool halkaa kuma eka oo Maguire sidoo kaleetana gacanta ayay ku hayaan. Maguire daraad nimanka ugu sareeya Crystal Palace, madaxda ugu sareysa ayaa waxay shaaciyeen in laacibkan ay iibinayaan, diyaarna u yihiin in lacaga gaari 40 milyan ay ku iibiyaan. Liverpool horta contact rasmi ayay haatan la sameeyeen oo wadahadal ayaa dhex marayay Crystal Palace, laakiinse labada kooxood weli waxaa laisku fahmi laaya lacagaha. Liverpool lacagahaas ma doonayaan in laacibkan ka bixiyaan, maadaama laacibkan qiimo macquula ee Crystal Palace haatan ay isku doonayaan oo 40 milyan ka badan ay ku doonayaan. Liverpool ay taageen 30 ilaa 35 milyan waa bixinaynaa. Xalaytan waxaa idinla wadaagay in Manchester United sheekada soo gashay oo laacibkan ay doonayaan inay afduubtaan. Markaasna waxaa idin dhahay Liverpool haatan ayay hurdada ka kacaysaa oo way baraarugayaan, maadaama Manchester United haatan ninkan ay doonayso, haatan ayay hurdada ka kacayaan. Isla markii markay arkeen Manchester oo lala xiriirinaya laacibkii, wargeysadan ay daawacayaan, Liverpool shaqatag ayay noqdeenoo nimanka hurdada waa laga kiciyey. Maguirena markaan xaggooda ayuu noqonaya. Awal horeetaba laacibkan wuu rabay inuu Liverpool u dhaqaaqo. Bilihii June iyo July heshiis shakhsi ayuu la sii gaaray laacibka lagu magacaabo Maguire kooxda Liverpool, meelaa iyada ahna ma rabin, xitaa qaab bilaasha ayuu dhinacooda ku aadayaba. Laakiinse haatan Crystal Palace waxay taagan yihiin laacibka waa iibinaynaa, cid walbana waa ka gadaynaa. Taa ayaa keentay in Liverpool ay sheekada dib u soo celiyaan, wadahadal rasmiyana ay haatan la yeeshaan kooxda Crystal Palace. Laakiinse wadaxaajoodida weli laguma guuleysano, laacibkan weli kooxda Crystal Palace lagama dhaadhicin qiimaha lacageeda ee ayaga ku doonayaan inay hoos u dhigaan. Marka Liverpool haatan waxay kusii dhawaanayaan Giovanni Leoni iyo laacibka kale lagu magacaabo Maguire. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Man City, Man City markan waxay doonayaan soo xirigelitaanka goolahayaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Donnarumma. Donnarumma markan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo iskaga dhaqaaqaya, laacibkan wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Man City. Weliba Man City xiriir toosa oo taleefan ayay la sameeyeen Paris Saint-Germain iyo laacibkaba. Laacibka marka way la hadleen oo laacibka markan wuxuu ogol yahay inuu dhaqaaqo dhanka Etihad Stadium. Chelsea ayaa lala xiriirinay, Chelsea laacibkan uma socdo. Muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay, wararka dhanna way sheegayaan in Chelsea aysan danaynayn ninka lagu magacaabo Donnarumma. Manchester United xitaa iyada cagajiid ayaa ku jiro, laakiin haatan Man City ayaa ugu cadcad oo laacibkan danaynaysa. Wararka haatan Sky Sport ay daabacayso waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain macalinkooda Luis Enrique ayaa shaaciyay in isagu dooqiisa ahayd ama go'aankiisa uu ahaa in Donnarumma kooxda laga saaro. Aniga ayaa go'aan ku gaaro yiri, waa decisionkayga, waa go'aankayga, aniga ayaana dhahay Donnarumma fasax ayaa tahay. Marka sidaa daraadeed laacibkan waa macasalaameynaya Paris Saint-Germain, haatanna Man City ayuu ku wajahan yahay. Marka kooxda kubadda cagta Man City markan Donnarumma ayay soo xirigelinayaan, maadaama uu ka dhaqaaqayo ninka lagu magacaabo Ederson oo dhanka ay Galatasaray u socda. Sidoo kaleeto wararka la xiriira Ederson oo Man City ah markan.
Toos waxaa dalab uu ka helaya kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Laacibkan wuu baxaya markan, dalab aan la diidi karin ayuu markaan ka helaya dhanka iyo Turkiga. Fenerbahce iyo kooxa kale ayaan dhaweyda doonaya, laakiin Galatasaray waa kooxda keliya ee sida rasmiga haatan dalab rasmiga usoo dirtay laacibkana haatan doonaysa inay soo xerogeliyaan. Marka Ederson markan wuxuu ku wajahaya dhanka iyo Istanbul, kooxda ka dhisan ee Galatasaray. Man Cityna dalabka ugu imaanaya waa 30 ilaa 35 milyan inta udhexeysa lacagaha oo laacibkan ay ku fasaxayaan. Galatasarayna marka sheekada halka ayay ka maraysaa oo laacibka lagu magacaabo Ederson ayay markaan soo xerogelinayaan. Marka City Donnarummana way keensanayaan, James Traffordna hore ayaa u keenayaan ha oo Burnley ka soo qaadeen. Haatan waxay fasaxayaan goolaayahooda gaamurka, ninka waqtiga dheer kasoo qaatay Etihad Stadium, ninka lagu magacaabo Ederson. Marka Man Cityna akhbaaraadyada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto kooxda Manchester United difaac ayay baadigoobayaan, sidoo kaleeto waxay baadigoobayaan laacib qalbada dhexe ka ciyaara, kubaddana joojiya ama booska sayga ciyaara. Haatan Bayern Munich waxay ka doonayaan ninka lagu magacaabo Upamecano. Upamecano ayay doonayaan Manchester United in ay soo xirigeliyaan, sida haatan wararka ka imaanaya Germany ay sheegayaan. Unitedka Harry Maguire ayay haystaan. Ninkaana waa nin kaleeto lagu dacayaday inuu Maguire kala yahay. Obi Maguire ayaa la yirahdaa. Waxaan xasuustaa kulan Liverpool iyo dheelayeen Bayern Munich, kubad laga dafayo ayuu commentatorka Ciisaam Shawaali inuu ahaa jeclaa uu leeyahay Obi Maguire. Marka Upamecano haatan Manchester United ayaa soo wadata oo waxay rabaan qalcadda caanka ah ee Old Trafford laacibkan inay keenaan. Macalin Amorim wuxuu rabaa boosas kala duwan inuu Manchester United ka habeeyo, nimanka soo dhodhoojiyo. Markaana wuxuu rabaa United in uu tartamayaal kasoo dhigo, niman wax goosan kara, tartamayaal ah inuu kasoo dhigo ayuu doonaya. Marka Upamecano ayay haatan doonayaan kooxda Manchester United. Dhinaca kaletana wararka haatan la diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya Everton. Everton ugu dambeyn waxay soo bandhigeen wiilkooda cusub, ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Jack Grealish ayaa amaha uga soo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigan ayaana haatan garoonka Everton yimid, tijaabada caafimaad maray, lasoo bandhigay, lambarka 18aad ayaana farta laga saaray. Xitaa Everton waxay dooq u haystaan laacibkan inay iibsadaan, weliba lacagay ku iibsanayaan lacag yar maahan, waa 50 milyan. Man City waa aqliley, Grealish ma rabaan dheedheel inay ku lumiyaan oo lacaga beebeena ay ku iibiyaan. Everton waxaa yidhi hadduu idin cajabiye laacibkan, buy option ay haysatiin inaad dib u iibsatiin oo ah 50 milyan. Marka kooxda kubadda cagta Everton ugu dambeyn waxay soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn waxaa ka tegaya ninka lagu magacaabo Trossard. Trossard ayaa macasalaameynaya laacibkan. Kooxa badan oo Germany ka dhisan ayaa si aad u daneynaya. Bayern Munich ayaa la xiriirinaya, laakiin Bayern Munich ninka bedelkiisa waxay qaateen Luis Diaz oo Liverpool lacaga 70 milyan ay ka siiyeen. Sidoo kaleeto Borussia Dortmund ayaa lala xiriirinayay, laakiinse haatan si rasmiya official sheekadii way soo dhamaatay, xidigana uu macasalaameynaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Trossard waqti fiican ayuu Emirates ku qaatay, laakiinse markan waayihii Emirates way soo gabagaboobeen oo laacibka markan waa mid baxayaba. Marka akhbaaradyada waxay ahayn kuwii ugu dambeeyay saxiixda Liverpool Maguire iyo Giovanni Leoni, City oo doonaysa ninka lagu magacaabo Donnarumma, United oo Upamecano doonaysa iyo wararkii kaleeto. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho, like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.